Waa xarunta kastanka dhexe ee bartamaha magaalada Hargeysa. Sida idiin muuqata, waxaa ka socda ololo ballaadhan oo lagu sugayo ama lagu ururinayo cashuurta kala duwan ee gaadiidka, sida cashuurta wadamarista, cashuurta kastamada iyo cashuurta kala wareejinta gaadiidka iyo cashuurta liisamada. Waana olole sanadka dhammaadkiisa mar kasta la sameeyo oo ay waaxda cashuuraha berigu ay samayso, taasi oo la doonayo in kor loogu qaado odoroska miisaaniyadda qaranka iyo dhaqaalaha dalka. Hawshani waa hawl bilaabantay 19-ka bisha Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno, waxaana ka socotaa guud ahaan Somaliland. Agaasimo ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga Maxamed Yuusuf Maxamed iyo maamulaha waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Maroodijeex Maxamed Quule Aadan ayaa ka warramay ujeeddada cashuur ururintan iyo noocyada cashuuraha la ururinayo, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta Khamiista inoo bilaabmay ololihii cashuur ururinta road taxka iyo kala wareejinta iyo liisamada. Waxaan customerska u sheegaynaa, ummadda u sheegaynaa inay ciidamada ilaalada iyo la shaqeeyaan taraafikada, dhammaan ay kala shaqeeyaan cashuuraha kala duwan iyo muxuu ahaaye bixintoodaba. Dadkii bixiyee hore bixiyeyna waxaan uga mahadnaqaynaa sidii fiican ay u bixiyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin cashuur bixinta bixin sidii fiican u bixiyeen. Waxaa ujeedka u weyni maanta uu yahay in intii harsanayd ee ku harsanayd cashuurtu ay bixiyaan cashuurtii. Intii muxuu ahaaye ay bixisana waan uga mahadnaqaynaa mar labaad. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ilaalada cashuuraha iyo taraafikada oo dhammaantood la shaqeeyaan.
Cashuurtaasoo ah kala wareejintii gaadiidka, liisamada dhacay, road taxka baabuurta ku baaqatay. Muwaadin, waxaa jirta in hantidaada aad yeelato ood mulkido ood magacaaga ku qorato. Markaa cashuurahan maanta muhiimadoodu waxa weeye kala wareejintii gaadiidka iyo dhulkaba inaad magacaaga ku qorato, road taxka baaqday, liisamada dhacay iyo liisamada aan renewalkooda la cusboonaysiin. Intaa weeyaan ahmiyadda maanta haddii Alla ka dhigo ee ololuhu ku jiro.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Nuuraddiin Aw Ciise Kaahin oo ka mid ah ciidanka ilaalada cashuuraha. Waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Maanta halkan waxaa noogu bilaabmay ololihii cashuuraha beriga, siib ahaan wadooyinka gaadiidka. Markaa maanta halkan waxaa lagu daahfurayaa, annagoo aad ugu mahadnaqayna cashuur bixiyayaasha cashuurta bixiya wakhtigeeda, kala wareejintii hadday noqoto isubeddelkii, cusboonaysiintii. Markaa waxaanu faraynaa dhammaan shacbiweynaha Hargeysa ku nool in si fiican ay ula shaqeeyaan ciidanka ka howlgelaya hawshaa. Ciidankana annagoo kusoo baraarujinay kuna soo dardaaranay inay dadweynaha si fiican ula shaqeeyaan iyo shicibkaba.